Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya. Qaybtan waxaan ku eegaynaa
dowladda Soomaaliya oo takoor ku bilowday dadka deggan gobollada waqooyi ee Somaliland. Arrintaas oo aan ahayn wax lagu taageeri karo, waxna waa qadiyad guud, waxna waa wax shacabka ka dhexeeya oo dhibaya. In midnimada la ilaaliyo waa qodob, in shacabka la go'doominayo waa qodob kale. Waan dul istaagayaa muuqaalkan ayaana ku eegayaa qodobka labaad. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ma waxay ku heshiiyeen in la go'doomiyo Muuse Biixi mase in la gilgilo dadka deggan gobollada waqooyi? Waa qodob kaloo muhiima. Arrintan Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana ku heshiiyey, waan eegi doonnaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa shaqada hadda socota ma lagu kala fogaanayaa mise waa la isugu soo dhowaanaya? Qodobka saddexaad weeyaan. Qodobka afaraad, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa kacay oo ku dhawaaqay go'aan arrintan ay uga soo hor jeedaan, weliba xildhibaano ka soo jeeda Somaliland weeyaan. Sheergarey muuqaalkan waa muhiim. In shacab Soomaaliyeed maanta la go'doomiyana raalli kama noqon doono, inagoo og meesha uu qaladka ka jiro iyo ujeeddada laga leeyahay. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ma waxay takoor ku bilowday dadka deggan Somaliland? Arrintaasna ma lagu taageeri karaa hadda? Qadiyad gooni isutaag iyo go'doomin shacab ma isqabataa? Yacni isku si aba isku meel ma la geli karaa? Shalay ma bilaaban arrintan. Shirkadahan hadda hanjabaadda loo diray shalay ma bilaaban. Somaliland iyaduna shalay kuma dhawaaqin gooni isutaag oo 33 sano ayay sii maraysaa. Warka ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo ah Fly Dubai iyo Ethiopian Airline inay u hoggaansamaan amarka dowladdana ee maanta waxay ku soo aaday xilli xasaasiya. Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxay uga jawaabeen in hadday u hoggaansamaan tallaabo laga qaadayo. Yaa dhiban marka? Su-aashu waxay tahay, waxa dhiban waa shacabkii. Muqdishona waa laga hanjabay, Hargeysana waa laga hanjabay. Yaa la dulminayaa marka? Ma shirkadiha la dulminayaa mase shacabkii adeegsanaya? Waxna waa wax gara, waxna waa wax gardarraa. Wixii gara waa gar, laakiin wixii gardarraa ma taageerayno. Waa sida xaqiiqda. Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Somaliland. Intaas inay la fahantaana waa rabaa. Haddaba daawadayaal, waxa dhiban marka waa shacabkii. Diyaaradahan shacabkii ku shaqeeyaan, iyagu intay geed hoos fadhiistaan lacag uma soo dhacdo. Dad shacabay qaadaan, meelay geeyaan, way ka soo qaadaan, meel kaley geeyaan, lacagay ka qaataan. Waxa faa'iidada ku qabana waa dowladda kow iyo shacabkaas iyo shirkadda. Arrintaas marka iyadoo taagan markii horeba waxaa lagu daray bangiyadii inaysan adeegsan karin magaca Somaliland. Yacni hadda tusaale, ceelasha biyaha xalay dabaa ka kacay. Tusaale yaraan ku siinayaay. Dabkaas kacay wuxuu u kacay maxaad amarka dowladda u qaadateen? Dowladdu amaray soo rogtay ah in kaamiro la xirto, argagixisadana amaray soo rogtay inaan la xiran. Yaa dhiban marka? Shacabkiyaa dhiban. Arrintaana taasay la mid tahay. Qadiyadda gooni isutaagga iyo diidmada gooni isutaaggu waa laba qadiyadood oo iska soo horjeeda waaweyn. 33 sano ayayna soo taagneyd. Laakiin in shacabka la dulmay gar ma ahan. Haddii marka hadda shirkaddii ay tiraahdo uma hoggaansamayey amarkii ee dowladda Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay inay jibisay xeerkii oo la ciqaabayo. Haddii ay tiri waan u hoggaansamay amarkii dowladda Soomaaliya ee midkii Hargeysaan diidnay, iyadana qalqal kale la kulmaysa, ilaa garoonka ka degaysa waa Cigaal International. Su-aashu marka waxay tahay arrintan horta dhinaca kale markaan ka eegno, Mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Muuse Biixi. Fidni cindig meesha ka imaatay Muuse iskale, sababtoy tahay January wixii ka horreeyey Hargeysa iyo Muqdisho dabka way kala qaadanayeen, laakiin wixii ka dambeeyey dabka ma kala qaadanayn. Muuse isagoo dhibco siyaasadeed raadinaya ee lagu dooro karo, isagoo wax ka duwan 30kii sano lasoo dhaafay waxay samaysay Somaliland raadinaya, ayuu dab lugaha u geliyey dadkii shacabka ahaa. Ninka siyaasiga ah sidiisaba waxaa lagu gartaa khibraddiisa, maskaxdiisa, aqoontiisa, heerka uu gaarsiisan yahay. Yacni war feedbacka waxaan ka imaan karaa muxuu yahay? Tallaabadan haddii aad qaadid maxaa ka dhalan kara? Feedbacka ka imaan kara muxuu yahay? Indhala'aan inaad meel iskugu tuurtid oo heshiis u saxiixdid adigoo waxa ka dhalanaya aadan ogeyn, tanoo kale dhalaysa. Isagana hadda kursi kuma helayo, bilad geesinimo kuma helayo, Somaliland aqoonsi ma helin oo jarajaray noqotay oo Etoobiya jarajaray ka dhiganaysa ay ku korto Soomaaliya. Muxuu faa'iida marka? Dadkiisina saasoo u go'doomana maanta. Muuse isagu wuxuu faa'iido kaliya buuq inuu geliyo Somaliland, sawaxan, xasarad iyo inuu berri yidhaahdo anaa buuqan geliye, anaa ka saari kara ee halay doorta haddana. Intaasuu faa'iido kaliya, wax kale ma faa'iido. Maanta maxaa loo baahan yahay marka? Soomaalidu waxay tidhahdaa hooyadu, yacni hadda ka hor maahmaah waxaa jirta ahayd, hooyo iyo aabba ayaa cunuga isku qabsaday. Odayga wuxuu yidhi canuga hala kala go, dhexda laga jaraba, qaybteeda ha qaadato, qaybteeda ha qaadato. Hooyadaa tanaasusho tiri waa intaasoo berri uu ii imaado isagoo caafimaad qabee, bal isagoo ha qaato. Waxaan ula jeedaa marka Hargeysa Muqdisho ay joogto, yacni waa dowladdii dhexe iyo Somaliland oo iyadu markaas aqoonsi ahelin, laakiin u dhaqanta sida dowlad madax bannaan. Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waxay ku celceliyaan midnimadaan ilaalinayna. Midnimada macnaheedu marka la ilaalinayo ma ahan in ganacsiga Hargeysa yaalan la burburiyo ee shacabkana wax loo dhibo maahan. Marka midnimada la ilaalinayo, midnimadu waa garaaw, in la garaabo kow, in la tanaasulo labo, in la muujiyo ficil naxariis ah. War dadkan waxay raadinayaan aqoonsi, iyagu ma rabaan Soomaaliya inay ku laabtaan, laakiin haddii adigu aad rabtay midnimo inay ilaalisid, waa inaad u dhaqantaa sidii dadka Soomaaliyeed oo dhan inay kuu siman yihiin. Madaxweynuhu xalay waa ka hadlay arrimaha midnimada, inkastoo uusan soo hadal qaadin go'doomintan meelaha qaar iyo sidoo kale arrimahaas, laakiin sida hadda muuqanaysa iyo shaqada hadda socota mid lagu bogaadi kara dowladda maahan. Yacni waxaan ula jeedaa war waxaan weligooda jiran hadda ma bilaaban, shala ma bilaaban, sanadkaana ma bilaaban, kii horena ma bilaaban. Diyaaradahan weligooda ku duula jiraan magaca Somaliland, xawaaladahanna weligooda ku shaqayn jira magaca Somaliland. Debka isagoo holcaya haddii basiin lagu daaro, holaca waa kasii dheeraynaya. Yacni arrinta hadda xiisaddu way qaraxsanada, way taagneed muddooyinkan, hanjabaado ayaa jiray, laakiin in basiin lagu sii shubo waxay dhalinaysaa in la gubo wax walba oo manaafacaad lahaa. Tanaasulkana mar walba waxaa laga rabaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay tanaasusho. Canugu hadduu wax kasta samaynayo, wax kasta uu jebinayo, hooyadu waa inay u naxariisataa mar walba si uusan u cararin. Haddii marka midnimo la rabo, dowladdu waa inay qaadaa dhaba ka duwan dhabahan. Yacni maxaa hallaabaya hadda? Dadku waxay isweydiinayaan ninkan wuxuu daldalaya maxay, maxaa hallaabaya, maxaa hadda hallaabay? Waxaa hallaabaya waxaa dhumaya horta kow, qodobka koowaad, dhowr milyan oo dollar oo Somaliland ay heli jirtaa lumaya. Waxaa kaloo qarxaya xiisad u dhexaysa Etoobiya iyo Somaliland, ilaan shirkaddu waa Etoobiya. Hadday u hoggaansanto amarkii dowladda weeyaan, ilaa garoonka Hargeysa in laga mamnuuca laga yaabaa. Maxaa la adeegsanaya? Su-aasha kale. Su-aasha saddexaad, waxaa hallaabaya xilligan lagu jiro waa xilligii fasaxa weeyaan. Dadkaaba ka imaanaya qurbaha aba aadaya, xilligoodiyaa lagu jiraa xilligan. Wasiir Dubaa ka hadlay, codkiisa waa soo dayi doonaa, senatar ka tirsan aqalka sare.
Meeshaasna waxaa ku lumaya qodob kale. Qodobka saddexaadoo lumaya, dadkii shalay midnimada rabay, aba Burco joogay, aba Boorama joogay, aba Hargeysa joogay, war maanta waxay leeyihin waxa Muqdisho ka soo yaraya maxay yihiin? Iyagaa su'aalihiis weydiinaya. In marka shaki la geliyo way lumaysaa. Waxaa kaloo lumaya shaqadii socotay, borosayskii arrimaha midnimada ee laga shaqaynayay ayaa lumaysa. Arrintaas marka yay hooya iyo aabba leedahay? Kow, Muuse Biixi horta hooya aabba leedahay. Sababtay tahay waxaa la yidhi dabka munaafaqu shido qofka muslimkaa ku gubta. Dabkan Muusaa shida bilowgii, isagaa Addis Ababa tegey, heshiis bad soo galay, isagaa dhulkii Soomaaliya iyo baddii Soomaaliya yidhi Xabashi ayaan ka iibinaya. Fidni cindig marka ninka ku gubanaya waa Muuse. Muuse marka kaarkiisu halkaasoo ku gubtay. Inuu Somaliland madax ka sii noqdana u malay maayo inay dhicayso. Qadar waa gooni iyo waxuu Ilaahay qoray. Taasi waa qodob. Kaalinta Jabuuti yaa rabaa inuu ku xuso qaybtan. Jabuuti kaalin ma ku leedahay? Jabuuti haa, kaalin weyn ayay ku leedahay weliba arrintan. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelama waxay ku heshiiyeen in la go'doomiyo Somaliland. Sababtoo saas walaa waxay tahay jidka hadda kale oo maanta Hargeysa u furan, marka laga soo tago waxyaabaha ganacsiga iyo waxyaabaha caadiga, jidka caadiga Hargeysa u furan waa Wajaale, yacni waa Itoobiya. Dhinaca kale markaan ka fiirino Itoobiya, hadda in la xiraa la rabaa marka oo layska hor keeno labada dhinac si go'doon loo geliyo Soomaaliya. Arrintaasi sax maahan, kumana taageerina Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dooddu marka waxay u muuqataa Geelle iyo Xasan Sheekh inay leeyihiin Muuse ayaan ciqaabaynaa, ciqaab weliba xooggan ayaan ciqaabaynaa. Allah ayaa wax ciqaaba oo markaas qof bini'aadana qof ma ciqaabi kara, laakiin haddii lagu go'doomiyo dee waxay ka dhigan tahay in lagaa guulaysto. Taasina waa qodob. Qodobadan kale markaan eegno, shaqada hadda socota ma lagu kala fogaanaya mise waa laisugu soo dhawaanaya? Aad ayaa loogu kala fogaanaya. Xildhibaanada hadda midnimada u jooga Muqdisho afkay furteen, qayladhaan ayay muujiyeen. Bal ila dhegeysta Senatar Cismaan Oobakar Dubbe oo isagu caddeeyey waxa lumaya, waxa hallaabaya iyo sida hadda wax yihiin.
Dadkii Somaliland aanu matalaynay culays badan badan baa haysta. Wixii 1dii January ka dambeeyey, heshiiskii aynu labada aqal diidnay wixii ka dambeeyey, dadku waxay dareemayaan culays. Waxay ku dareemayaan meelaha ay joogaan. Dad badan way noqdeen, Somaliland bay ku noqdeen. Qaar soo socday oo dowladnimada iyo karti lahaa oo aqoon lahaa dib bay isu taageen. Qaar badan culaysyadaasaa haysta. Arrintaasi ma aha wax ku talagalo ajende ah, laakiin waa cunfi ay dareemeen, cunfigaasoo u baahan inaanu dee soo gudbino, ila dadku ma ogaan karaan haddaanaan inagu soo gudbino aanaan sheegin. Hay'adaha dawliga ah oo ay in badan ka maqan yihiin ee hoose bilmasal, dabadeedna dadku laba doodood baa jira oo Somaliland dhex yaallo ah: danteennu waxay ku jirtaa midnimada, maadaama boqolaal milyan oo qof inagu wareegsan yihiin, Soomaali marna kama maarane, midnimaynu u baahannahay, iyo dood ah warmalahay meesha waxba laynoogama ogolaa, meesha waxba laynoogama ogolaa. Labada doodood marka cunfigu wuxuu u hiilinayaa dooda ah waxba laguma ogolaa. Tusaalaan bixinayaa: baasaboorka Soomaaliga qiimihiisa waynu naqaanaa, ama Garowe ha joogo ama Dhuusamareeb ha joogo ama Kismaayo ama Xamar, qiimihiisa waynu naqaanaa, $100 waxbaa wax yar baa raaca. Hargeysa markuu joogo waa $400 baa lagu qaataa, ama Burco markuu joogo. Hal qof oo immigrationkaa joogo loo tagaa ma jiro oo lagala xidhiidhaa. Booliiska waa sidaa, sirdoonka waa sidaa, meel kasta oo institution dowladeeda dadkaasi waa ka maqan yihiin. Kabacdi dabadeedna marka qof la xidho, meel alla meel ay u tagaan ma haystaan, sababtay systemkii dhamay booliskaba kuma jiraan ee federaalka, kii CID da federaalkaani ku jirin, kii immigrationkaani ku jirin. Dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin badan oo haysta. Waxaa culaysyo dowladda mararka qaar ka imanaya hay'adaheeda haysta. Tusaale yar, shalay arrin aada u muhiima baa la isku haystay shirkadaha diyaaradaha iyo hay'adda aviationka, hay'adda duulista. Mar walba waxaynu u taagannahay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida, waa waajib, laakiin Shalayta waxaa mucjiso nagu noqotay ninbaa Xamartii hore joogi jiray baa wiil airportka ka soo qaaday. Marka wuxuu la soo maray Hotel Quruba iyo Sarti Jirta Xuseen iyo Safoy Center iyo Juba. Markaasuu lahaa, "Warma Juba sidana? Warma Curubaa sidana? Warma Safo?" Marka ninkii baa wiilkii soo qaaday dhalinyarada ku yidhi, "Weligeedba saasay iska ahayd." Yeah, because isagu de intan uu garanaya inay sidan ahayd, kana sidan hore u garanaya. Aviationka shirkadahani weligoodba waxaan way ku qorqoran jireen, laakiin waxaa ku soo beegay 20-ka August. Normally Somaliland summerka, xagaaga, waxaa yimaada 100,000 ka badan. Tii ugu dhowey ugu dambeysay tan ma hubo, kolley tanna way kasii badan tahay. 100-kaa kun waxay ka yimaadaan dibadda. Siday tigidhadaa dadkaasi ku soo helaanna Ilaahay unbaa og. Waxay noqdaan 20-ka, 22-ka August ilaa iyo 7-da Sebtembar oo iskuulladii lagu noqdaa. Culayskay dadkaasi dareemeen iyo telefoonada nagu soo dhacay Ilaah unbay u tirsantay. Feerka 10-ka caruura lahaa ee 15,000, 20,000 oo dollar tigidhka kusoo goostay, haddii tigidhkooda la kansalo, 100,000 oo qof 20 milyuun oo dollar halkaynu ka keeni lahayn oo magdhow? Waan qabnaa in dowladnimada la ilaaliyo, in madaxnimada la ilaaliyo, in muqadas ay tahay. Laakiin maxaa January loo samayn waayey? Maxaa December loo samayn waayey? Maalintai dadku noqonayaan xanuun, yani waxaanu doodaha midnimada markaad ku jirto ayaa la odhanaya, waa maxay culayska intaan leega? Annagoo qabna inaan gorgorta laga gelin madax banaanida iyo sovereigntyga, laakiin haddana naxariis iyo raxmad bay u baahan yihiin maatadu. Ila usbuucan dunidu rogman mayse, 100,000 oo qof baa noqonaya 10-kaa maalmood. Marka runtii waxyaabaha waxaan aad u bogaadinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalkiisii habeen hore wuxuu ahaa runtii hadal midnimada wax taraya, isu soo dhoweynta wax taraya. Mar kasta oo cunfi la abuuro waxay foge. Innaga midnimadu maaha inay maaha khasab, jujuub kuma imanayso. Waxay ku imanaysaa walaalow iyo kalgacal iyo soo dhoweyn iyo ummaddu inay isdhex gasho. Waan qabaa Senator Muuse Suudi hadalkiisa. Xamar waa hooyo, kalgacal badan bay dadka reer Muqdisho u hayaan Soomaaliya, soo dhoweyn badan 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 baa lagu qabaa. Laakiin hay-adaha dowladda qaar ka mid a ayaad moodaa in cunfi ku jiro oo ay iyagu dadka eryayaan, oo taasaa u baahan runtii in wax laga qabto oo lagu eego. Aad baan usoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare hadalkiisii. Wax weyn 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 ayuu ahaa daweeyey oo ka taray. Nin baa soo wacay, wuxuu igu yidhi, "War Madaxweyne Xasan miyuuna necab yahay?" Masaan ku wareynama nacme, balaayo yarar hay-adaha joogtaa mushkiladda wadda. Marka shaqada in runtii dadka sidii ay ahayd Xamar ee hay-adaha dowladdu ahaayeen, soo dhoweyntii iyo walaalnimadii iyo midnimadii in lagaga shaqeeyo dowladnimada. Midnimadu waa khasab oo ummaddani meel kale tegi mayso. Ilaahay baa hal jir ka dhigay oo hal qof ka dhigay. Laakiin haddii aynu cunfi abuurno, de wuxuu noqonayaa laba qof oo isku yaallo, khasab raba in lagu kala jaro, taasi raba in lagu kala jaro.